Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono cashuurta iyo noocyada ay u kala baxdo cashuurtu. Ugu horreyn, inta aynaan u gelin noocyada kala duwan ee ay cashuurtu u kala baxdo ama loo qaybiyo ama noocyada cashuurta ee jira ama la qaado, horta ugu horreyn, waa maxay cashuur? Cashuurtu waa lacag ay dowladdu ka qaado dadka iyo ganacsiyada si loogu maalgeliyo adeegyada guud ee waddanku u baahan yahay, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada kale ee bulshada. Sidoo kale, cashuurtu waa dhaqaalaha ay dowladdu ku qabanayso howlo socodsiinta qaranka iyo sidoo kale ay ku qabanayso wax kasta oo dowladdu shaqadeeda ay u baahan tahay, sida hadday tahay inay mushaaharaad bixiso, sida hadday tahay inay maamusho waxyaabaha kala duwan ee shaqada ee ay dowladdu u hayso bulshada. Cashuurtu sidoo kale waxay dowladda ka caawisaa inay maamusho dhaqaalaha, hirgeliso ama ay dhiirigeliso maalgashiga, sidoo kale inay bixiso adeegyada lagama maarmaanka u ah horumarka dalka. Guud ahaan, cashuurta waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo waaweyn, taas oo kala ah cashuur toosa ama cashuurta loo yaqaano direct tax iyo sidoo kale cashuur aan toos ahayn. Cashuurta tooska ahi waa mid qofka laga qaadayo ama cidda laga qaadayo si toosa looga qaado, halka cashuurta dadban ama aan tooska ahayn lagu daro waxyaabo kala duwan oo uu qofku isticmaalayo, sida badeecadaha iyo adeegyada. Haddaba, waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa lix nooc oo kala duwan oo cashuura oo jira, taas oo ay dowladaha dunidu ay ka qaadaan ciddii ay ku waajibtay ee waddanka. Kow, cashuurta koowaad ama nooca koowaad ayaa ah nooca loo yaqaano cashuurta dakhliga ama cashuurta loo yaqaano income tax. Cashuurta income taxka ama cashuurta dakhliga waa lacag laga qaado dakhliga ay helaan shakhsiyaadka ama shirkadaha. Tusaale ahaan, cashuurtan waxaa la saaraa mushaharka uu qofku qaato ama ganacsaduhu waxyaabaha uu faa'iido iyo sidoo kale wax kasta oo si toosa qofka akoonkiisa uga soo dhacaya. Cashuurtani waa il dhaqaale oo muhiima, taas oo ay dowladdu marka ay ururiso ay ku bixin karto adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Cashuurtu sideedaba waa percentage ama waa boqoley ka mida qofku dhaqaalaha laga qaadayo, boqoley ka mida ayaa laga qaadaa. Sidaas darteed, cashuurta income taxka wadamada qaada ama marka qofka laga qaadayo waxaa loo xisaabiyaa percentage ama boqoley. Tusaale ahaan, in la dhahdo 5% ama 2% ama 10% ama 1% dakhliga ciddaasi soo gelaya ama qofkaas soo gelaya ama institutionkaas soo gelaya ayaa cashuurtaasi la saaraa kadib oo laga jaraa. Laba, nooca labaad ee cashuurta ee jira waxa weeye cashuurta loo yaqaano cashuurta iibka ama cashuurta loo yaqaano sales tax, taas oo mararka qaarna loogu yeedho value added tax ama VAT. Cashuurta iibka ama cashuurta loo yaqaano VAT ama value added tax waa cashuur lagu daro qiimaha badeecadaha iyo adeegyada marka la iibsanayo. Ganacsaduhu waxa uu cashuurtan ka qaadaa macaamiisha, dabadeedna dowladdu ayay u gudubtaa. Sidaas darteed, qof kasta oo wax iibsada, tusaale ahaan qofku marka uu shay iibsado, tusaale ahaan haddii uu hotel ka iibsado koob shaaha ama uu sidoo kale qofku uu shay iibsado sida telefoon, cashuurta iibku waa cashuur fuulaysa shayga uu iibsaday qofku. Tusaale ahaan 1%, 2%, 5% intii ay dowladdaasi u goysay. Saddex, nooca cashuurta saddexaad ee jira waa cashuurta loo yaqaano cashuurta hantida ama cashuurta loo yaqaano property tax. Cashuurta property tax ama cashuurta hantidu ama hantida maguurtada ahi waa lacagta laga qaado milkiilayaasha guryaha, dhulka ama hantida kale ee maguurtada ah. Cashuurtani waxa ay ku xidhan tahay qiimaha hantidaasi ay joogto ayaa laga qaadaa, waxaana inta badan loo qaadaa si sanadla ah, iyadoo qofkani shaygan uu haysto sida guri ama gaari ama dhul cashuurtaasi laga qaadayo oo si sanadla ama 6 biloodlaaba looga qaadayo. Dowladdu waxay dakhligan sidoo kale u isticmaali kartaa adeegyada kala duwan ee waddanku u baahan yahay, haddii ay noqoto kaabayaal dhaqaale iyo haddii ay noqoto adeegyada kale ee bulshadu u baahan tahay. Afar, nooca afraad ee cashuura ee jira waa cashuurta loo yaqaano corporate tax ama cashuurta laga qaado shirkadaha. Cashuurta shirkaduhu waa lacag laga qaado faa'iidada ay sameeyaan shirkaduhu. Marka ay shirkaddu hesho faa'iido, qayb ka mid ah faa'iidadaasi waxa ay siinaysaa dowladda ama waxay u bixinaysaa cashuur ahaan, taas oo iyaduna sidoo kale ah percentage amaba ah boqolley. Tani waxay ka mid tahay sidoo kale ilaha dakhliga ee ay dowladdu dakhligu uu ka soo geli karo. Lix, nooca cashuurta lixa, shan aynu ku horeyno shan. Cashuurta shanaad ee jirta waa cashuurta loo yaqaano cashuurta kastamyada ama customs duty. Cashuurtan kastamyadu waa lacag laga qaado badeecadaha dalka laga soo uu dalku soo dejiyo ama loo soo dhoofiyo, iyo sidoo kale alaabooyinka waddanka laga dhoofinayo ama alaabooyinka waddanka lagu soo saaray ee la dhoofinayo. Ujeeddadu waa in dowladdu u soo xaroodo dakhli, islamarkaana ay ilaaliso wax soo saarka gudaha, iyadoo mararka qaar yaraynaysa tartanka kaga imanaya badeecadaha dibadda. Cashuurta kastamada inta badan waxaa laga qaadaa alaabta waddankan loo soo dhoofiyey ama cashuurta meel kale laga keenay ee kastamyada waddanka soo gelaysa, hadday noqoto airport ama hadday noqoto deked ama hadday noqoto kastam kale oo xuduud kale ku yaala. Lix, cashuurta lixaad aynu kusoo gebagabeynayno mawduuceennan aynu kaga hadlayno cashuurta iyo noocyadeeda kala duwan ayaa waxa uu yahay cashuurta alaabaha gaarka ah. Waa cashuurta loo yaqaano excise tax. La saaro ama si gaara loo saaro oo lagu soo rogo badeecooyin gaara. Inta badan dowladuhu waxay cashuurtan ku soo rogaan shayo aan la dhiirigelinaynin ama la rabo in waddanka laga yareeyo, sida shay waddanka gudihiisa lagu soo saaro oo dibaddana laga soo dhoofiyo. Si loo yareeyo shaygaa dibadda laga keenayo ayaa cashuur la saaraa si uu u yaraado. Sidoo kale dowladdu waxay cashuurtan ku soo rogtaa waxyaabaha mukhaadaraadka ama waxyaabaha dhibaatada caafimaad waddanka ku ah, sida tubaakada, waxyaabaha maandooriyayaasha iyo sidoo kale alaabo kasta oo aan waddanka laga dhiirigelinaynin inay ku faafto ama waddanka laga isticmaalo. Ujeeddadu waa in dowladdu ay xakamayso shayadan ama isticmaalka alaabadan waxyeelada leh amaba aan la dhiirigelinaynin, taasoo markastoo cashuurtan la saaro ay noqonayso inuu shaygani qaali garoobo, kadibna dadku ay iska dhaafaan ama qofkii soo dejinaya inay cashuurtan ku cuslaato ama uu iska bixin kari waayo ama ay dadku ka iibsan kari waayaan, maadaama shaygu uu qaali noqday, halkaasna uu ku joojinayo. Sidaas darteed cashuurtani waa cashuur la saaro shayga aanay dowladdu dhiirigelinaynin ama ay rabto in waddanka laga joojiyo. Guntiga gebagabadii, lixdaa nooc ee cashuuraaye waa lixdaa nooc ee cashuuraha ee ugu caansan, taasoo niri guud ahaan cashuurta waxay u kala baxdaa laba qaybood oo ah mid toos iyo mid dadban. Guud ahaan cashuurta waxay u kala baxdaa lixdaa qaybood eenu muuqaalka soo sheekeynay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay.